Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah oo aynu kusoo qaadan doono falcelin kala duwan oo ka dhalatay taliyihii ciidanka lugta ee shalay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xeelka ka qaaday. Fashilkii dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab iyo xasuuqii darnaa ee loo geystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana dusha loo saari doonaa, isagoo hayb ahaan lagu beegsanhayo, sida siyaasiyiin fara badan iyo dad Soomaaliyeedba ay qabaan. Waxaynu ognahay taliyaha ciidanka lugta in taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka sarreeyo, awaamiirtuna isaga ay ka sarreyso. Taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awaamiirtiisa isaga ay maaragtay ka soo baxaan. Waxaa kaloo xusid mudan mid ka mida la taliyaashiisa waxa uu shaaca ka qaaday oo uu eedo badan u jeediyey wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale xooga horey usoo baxay waxay tilmaameen in taliyaha NISA iyo wasiirka gaashaandhigga ay horey ciidankii Caws Weyne la geeyey ayagu ay ku qasbeen ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo saraakiishooda in halkaasi ay la geeyo. Ciidamadu waxa ay diideen oo ay saraakiishu diideen in halkaasi aysan ku habboonayn, inay tahay meel eer go-ana, in saadka iyo hubka iyo maaragtay shidaalka meel loo maray ciidankaasi aysan jirin. Balse laakiin ragga shirqoolkaasi ee maaragtay sameeyey ee ku qasbay in ciidanka halkaasi la geeyo uu ka mid yahay taliyaha NISA iyo sidoo kale wasiir gaashaandhiga. Xogtaasina hore ay usoo baxaysa. Haddaba haddii fashilka iyo dagaalka ee fashilka ku yimid iyo xasuuqa ciidanka tallaabo cid looga qaadayo, aaway taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aaway taliyihii NISA ee isagu maaragtay ku eedeysan inuu la shaqeeyo kooxaha argagixisada? Aaway wasiirkii gaashaandhiga? Maxaa loo beegsaday taliyaha lugta ee ciidanka xoogga dalka? Dhowr arrimood oo kala duwan oo mid ay sal ku hayso khilaaf soo kala dhex galay Axmed Madoobe, maadaama markii horeba lagu keenay saaxiibtinimada Axmed Madoobe, danihii laga lahaa ee gobolka Gedo oo isaguna sheegay markii uu xilka wareejinayey taliyihii isaga ka horreeyey Jenaraal Biixi, iyo sidoo kale nin ay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo lana keenay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi oo dhan ayaa loo beegsaday ayay qabaan dad fara badan oo kala duwan. Arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka lugta dalka Axmed Aadan oo ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Horey jagadan loogu magacaabay saaxiibtinimada kala dhexaysay Axmed Madoobe awgeed, waxaana sida muuqata dhabarka loo saari doonaa dhacdadii Galcad iyo ciidamada dowladda ay ka soo baxeen, xilli ay mas-uuliyiin kala duwan ay halkaasi ay booqanhayeen, iyada oo mas-uuliyiintii uga sarreysay iyo dadkii amarka lahaa ay dhammaantood ay joogaan. Balse laakiin maadaama uu gobolka Gedo ka soo jeedo, danihii markii hore loo magacaabayna la dhammaystirtay ayaa dhabarka looga toogtay. Axmed Xasan ayaa shaqadii uu qabtay ay u geysay inuu xilka laga qaado maanta markii laga gaadhay hadafkii ee laga lahaa, isaga oo shacabka reer Gedo ku qasbay inay hoos yimaadaan ama ay hoos tagaan magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa kala qaaday jagooyinka ku-xigeenka taliska iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, waxaana taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay Jenaraal Dayax Cabdi oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka gaarka ah ee Gorgor, kana soo jeeda gobolkaasi Mudug ee maamulka Puntland. Isbeddelkan ayaa saameyn doona taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub oo ayadana ay u muuqato in meesha uu ka bixi doono. Haddaba xilka qaadistan laba ujeedo oo maaragtay mido laga leeyahay fashilka dowladda in lagu qariyo, isagana dhabarka loo saaro, ayadoo ay joogaan mas-uuliyiintii iyo dadkii uga sarreeyey ciidanka. Balse laakiin danihii markii hore loo keensaday ayaa waxay ahayd oo ugu weyneyd markii hore, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed ay isku fiicnaayeen, in gobolka Gedo uu isagu deegaan ahaan ka soo jeedo in loo isticmaalo. Waayna dhacday oo waa loo isticmaalay ciidamadii dowladda isagoo awaamar siinaya in lagu qasbo shacabka reer Gedo waxa aysan rabin iyo Axmed Madoobe in la hoosgeeyo. Markii shaqadaasi uu qabtay xilka ayaa laga qaaday, waxaana loogu dari doonaa fashilka dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bil ka badan ku sugan gobollada dhexe, balse laakiin hogaamintiisii dagaalka gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaatay. Dhowr iyo toban goobood oo taliyaashii hore ciidanka marka ay joogeen Al-Shabaab laga saaray ayaa dib ay usoo laba qabsadeen. Hubkii ugu badnaa iyo gaadiidkii dagaalka ugu badnaa ayaana loo gacan geliyey. Dunuubtaasi oo qaar ka mida oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, la taliye dhowna waa saaxiibna la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isagu maaragtay afka furtay oo sheegay raggii maaragtay ku qasbay ciidamadii Caws Weyne lagu baabi'iyey ee ciidanka Gorgor ee sida gaarka u tababarnaa.
Dowladdii horena ay soo tababartay, dalka Turkigana lagu soo tababaray. Eedooyinkaasi iyo kasoo bixitaankii Galcad, ayadoo ciidanka ee halkaasi markii la geynayey dadkii geeyey ee ku qasbay saraakiisha ciidanka inay qaataan awaamiirtaasi la sheegay inay ka mid ahaayeen taliyaha NISA iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhig. Ayaga xilka lagama qaadin, balse laakiin ninkan ayaa si gaara loo taargeysa, waana shaqsiga keliga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga taargeesaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa waxaa aad loogu bartay hadalladii foosha xumaa iyo baashii ee qabyaaladahayd ee aadka u fool xumayd. Waxaana ka mid ah erayadii uu isticmaalay wakhtigaasi markii uu ciidanka Soomaaliya qabiilka inuu ku kala qaybiyo uu rabay, Jenaraal Odowa iyo Farxaan Qaroole, Allahu raxmee, ayuu qabiil ahaan ugu yeedhay, isagoo markaas si cad afka ugu ballaadhiyey Xijaar iyo Biixi inuusan u baahnayn, maadaama aysan lahayb ahayn oo aan la qabiil ahayn. Maanta kuwii lahaybta ahaa ee maaragtay fartu ay ku godnayd waa uu ka soo leexday. Halka shakhsi ee markii horena dana saaxiibtinimo lagu keenay ayaa gebi ahaanba meesha ee laga saaray oo si gaar loo taargeersaday. Waxaadan moodaa in dhacdooyinkaasi iyo fashilka nidaamkiisa hogaamineed iyo xasuuqa lagu haya iyo welibana shirqoollada ciidanka ee xogahiisa la bixinayo, dadka argagixisada la shaqaysta ee uu isagu xilalka u dhiibtayna ay ka dambeeyeen, in isagana fooda loo saaro. Waa sida ay dad fara badani ay qabaan. Siyaasigii horey ee u ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa isaguna shaaca ka qaaday arrimo kale oo xasaasiya, kana mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee sida weyn uga farceliyey tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday taliyihii ciidanka lugta ee Soomaaliya. Dhammaan wuxuu yidhi wixii musiibo ka dhacday Caws Weyne iyo Ceel la Helay ninkan ayaa dhabarka loo saari doonaa, waxaana dhici karta in maxkamad looga yeero laguna ciqaabo. Ganacsadihii ciidanka ee isagoo Aadan Yabaal jooga aan wax tallaabo ah qaadin isaga lama taabanin. Waxa uu ka wadaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu tilmaamay ninka ganacsata ah ee sidoo kalena ciidanka dhexdiisa iyo amniyaadka iyo dagaalka Al-Shabaab laftiisa ka ganacsanaya, sida uu ku eedeynhayo Caliyare Cali. Ninkan maalintii la magacaabayay reer Gedo si ka fiirsasho la'aana ayay isugu dhiibeen dowladda federaalka, iyagoo masiirkoodii soo jireenka ahaa ku beddeshay taliya ku-xigeenka ciidanka. Dhanka kale isaguna waxaa meesha baneeyey wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo isagana danjiro maaragtay waxa weeyaan laga dhigahayo. Wax kasta waxa ay ku xidhnaan doonaan, ayuu yidhi, tallaabada ay qaadaan reer Gedo maalmaha soo socda. Dhanka kale isla dhacdadan waxaa lala xidhiirinhayaa xilka qaadista taliyaha booliska oo xilka qaadistiisu ay madaxweynaha miiska u saaran tahay, ayuu yidhi Caliyare Cali oo isaguna arrintaasi ka hadlayay. Dhacdooyinkani waxa ay daba socdaan dhowr arrimood oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sameynay. Mid waa mida fashilka hogaamintiisa ee dhinaca dagaalka Al-Shabaab, markii ciidamadii xasuuq loo geystay, hubkii dowladda Al-Shabaab lagu wareejiyey, ayadoo shirqolladaasi laga shaqaysiiyey ee maaragtay waxa weeyaan oo ragga isaga saaxiibada ku ah ay ka shaqaynhayaan. Arrintaasi waxaa la rabaa in dusha loo saaro ninkaasi oo fashilkaasi oo dhan iyo maaragtay dhacdooyinkaasi oo dhan, isagoo looga sarreeyo loogana hooseeyo, waxa weeyaan dadkii ama maamirtaasi bixiyeen ay joogaan ayaa la rabaa in isaga si gaara loogu bartilmaameysado. Waxaa kaloo xusid mudan oo madaxweynaha laga soo wariyey markii uu kulanka la yeeshay beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa waxa ay dalbadeen Jenaraal Biixi, maadaama uu deegaanadaasi howlgalladii ay beeshaasi ay la gashay kooxda argixisada iyo ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa uu isagu hogaamin wanaagsan ka qaatay deegaanada gobolka Hiiraan ee maaragtay macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ay ka xoreeyeen. Waxa uu qayb laxaadle ka qaatay Jenaraal Biixi, waxayna dalbadeen in mar kale la soo celiyo si uu howlgallada mar kale isaga iyo Cali Jeeta ay iskaga kaashadaan. Waxaa la sheegay madaxweynuhu in maaragtay qabiil ahaan uu ninkaas u soo celinahayn. Arrin noocaas ayaa laga soo wariyey. Waxayna tilmaamaysaa odhaahdii uu Sheekh Mustafa yidhi, nin ciil qabaay hadduu dad hogaamiyo dadku way burburaan. Tii ayaana muuqata oo madaxweynaha laftiisa ka muuqata. Dhinaca kale dhacdadani waxay la xidhiidhaa maadaama Axmed Madoobe, nin qaraabo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka soo tarxiilay dhinacaasi magaalada Kismaayo, ninkan imaatinkiisiina saaxiibtinimada Axmed Madoobe ay ku timid, danihii loola laga lahaa Axmed Madoobe uu ka lahaana uu ka gaadhay, maadaama gobolka Gedo in la hoos keeno ujeeddada loo magacaabay markii horeba ahayd. Labadaasi arrimood.